Waxaad kusoo dhawaatiin dhacdooyinka aan idiin soo gudbiyay midii ugu yaabka badnayd. Dhacdadan ayaa waxa ay tahay nin hooyadii xanuunsatay oo caabuqii halista ahaa uu ku dhacay. Intii uu isbitaalka u sii waday ayay hooyadii gashay xaalad degdeg ah oo ay neefsan kari weysay, maadaama caabuqan uu yahay mid ku dhaca halbowlaha islamarkaasna qofka u diida inuu neefsado. Hase yeeshee maamada dhashay ama hooyada oo ah qofka ugu weyn ee dunida loogu jecel yahay, maxaa yeelay waa barbaaryaha guud ee nolosha, waa qofka dunida ku keenay Allah ka sukow, waa qofka sida weyn ku ilaaliya naftiisana ku huri kara had iyo jeer oo aad isku halayn karto. Waxa hooyadii si uu oksijiin u siiya ama neefta ku adkaatay ugu soo jiida uu afka u geliyay si uu neef ugu afuufo, isla markaa halkaasna ay ugu hesho oksijiin ilaa hosbitaalka laga gaarayo si ay u badbaado oo xaaladeedu ay noqoto mid caadiya. Cabaar ayuu sidaa yeelay oo neeftii ayuu afka ugu shubayay. Waa ay nooleed daqiiqado. Markii uu cabaar sii waday ayaa xaaladda maamada dhashay aad u sii adkaatay oo xaalad degdeg ah oo emergency ayay gashay. Halkii ayayna hooyadii ku ruux baxday. Ilin ayuu celin waayay, kadib halkii ayuu ku ooyay. Wargeysyada caalamka ayaa soo qaatay xaaladaasi oo ahayd dhacdooyinka ugu cajiibsan ee dunida ka dhaca qaarkood. Run ahaantii aad ayuu u saxan yahay, waa uu dadaalay, hase yeeshee qadarta Allah ayaa ah wax aan la baaji karin oo halkeeda ah. Haddii qadarta ama waqtigaada uu soo galo, dunidoo idil aysan ku badbaadin karin oo aad dhimanayso keliya. Wax walbana waxaa yihiin kuwa qoraal ah, isla goobtii ayuu ku geeriyootay. Hase yeeshee maamo amase hooyo magacaasi markaad maqasho waad garan kartaa miisaanka adag uu leeyahay iyo halka Allah subxaanahu watacaala uu dhigay. Waa qofka keliya ee shaqsi ahaan ku huri kara nafsadeeda, kaana jecel nafsada ayada ay leedahay. Taasi caddayn uma baahna oo waxa ay tusaale cad u tahay Qur-aankeena, islamarkaasna ay ku qoran tahay hooyada waajibkeeda in laan gudan karin iyo waalidiinta dhammaantood, laakiin hooyadu ay tahay booska koowaad oo ah oo aan la heli karin marnaba. Dad badan oo waxaan aragnaa hooyooyinkeeda oo ay nool yihiin oo aan ku aragnay meelo badan, waxayna sameynayaan amarka hooyada inaysan qaadanin oo ay ka biyo diidaan, eraya ay ka xanaaqdana ku dhahaan. Waalidka waxaa garan kara naxariista uu leeyahay iyo faa'iidada hooyada ay leedahay. Qofka aan hooyo haysan oo asigoo yar ay geeriyootay hooyadii, qofkaasi ayaa garan kara. Ma garan karo qof hooyadii ay nooshahay. Way jiraan qaar baariyaal ah oo u dadaala hooyadood, laakiin waxaa jira inta badanaa qaar aan dhageysan waalidiintooda oo aan ka amar qaadan, islamarkaasna ula dhaqma si dhaqan xumo ah. Waxaa cadeymo kugu filan waxyaalo badan oo aad arrimaha bulshada ku aragto iyo qaar markaad tagto xaafadooyinka qaraabada qaarkood oo aad soo salaanto ayaad ka arki kartaa siday u dhaqmayaan qoysaska. Waxaa qaati laga taagan yahay caruur lasoo korinayay ku dhowaad 20 sannadood. Waxaad arkaysaa qaarkood ku mashquulsan qad internet iyo sheekooyin iyo qaar ciyaara oo wiilasha dhankooda ah. Marka loo yeera ama laga dalbado inay qabtaan agab ka mid ah agabyada guriga ayaa waxa ay ku dhahaan sug, iyo aniga maxaa ii dhehaysaa sidaasi, iyo aniga ma ihi, hebel ayaa qabanaya, iyo ereyo kale oo niyajab ku ah. Isku soo wada duubo, xaaladaasi ayaa ah midda mutaysan karto in ciqaab Allah aad ku mutaysato oo jahanamo aad u ruqaasato, halkaasna aad gasho, aadna abaalmarin u hesho, maadaama la yidhi qofka raba inuu jannada galo lugaha waalidiintiisa ayay ku hoos jiraan. Waxaa laga reebay jihaadka haddii waalidiintaada ay kuu baahan yihiin. Waxaa la doonayaa in wax walba aad ka hormariso ayaga. Waa halka jannada aad ka gali lahayd oo aad ka duuli lahayd diyaaraddii aad ka kicitami lahayd. Dunidan waa maalmo qura oo aad u gaaban oo aan lahayn wax raad sii weyn, mana ahan goob lagu waarayo oo ah goob weyn oo sii deganaanaya. Waa adigoo baabuur inta raacay ama diyaarad amase doon intaba kuna safraya waddo dheer. Keliya waxaad sugaysaa doontaasi halkii ay ku degi lahayd, waxayna caga dhiganaysaa meel aan kasoo laabasho lahayn oo ah halkii loo badnaa oo ay jiraan dadka dunida ku nool kala barkooda. Halkaasi ayuu aadayaa shaqsi walba oo dunida ku nool, noolo walba oo nafi ay ku jirto. Taa dadku waa isla ogyihiin, hase yeeshee waa iska ina tiraan ayagoo aad u neceb geerida. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa yidhi muslimiinta aad ayay xilli aakhir zamaanka la gaaro waxaa dhici doonto in gaalada ay ka cabsadaan kana baqaan waqti walba. Mid ka mid ah asxaabtii ayaa yidhi.
Nabi Allow, ma muslimiintii ayaa tiro yaraaday? Sidee ku dhacday saas oo gaalo noo gumaysan kartaa? Nabiga ayaa yidhi, waxaa dhacaya laba shay oo ah inay dunida jeclaadaan, lacagtana jeclaadaan. Taasi ayaa u noqonaysa sababta weyn.